Godka jacaylka ama godka geerida ee ku yaalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Garas Baaley, waa noocee? Daawadayaal, in badan waxaad maqasheen yacni Ikraan Tahliil iyo shakhsiyaad kale oo fara badan oo si dulmiga loo dilay in lagu riday godka jacaylka. Bal wax yar godka jacaylka oo yacni ay booqdeen eheladii Ikraan Tahliil iyo Soomaali kale iyo saxaafadda, lagana waraysay dadka degmada Garas Baaley degan, nala daawada.
Sababtii ceelka jacaylka uu isugu bedelay meel dadka ee lagu rido dhintay.
Ceelka Jacaylka waxa uu qodan yahay ku dhawaad muddo 40 sano ah, waxaana uu ahaa mid dadka deegaanku u ahaa ceel biyood ay ku tiirsaneyd noloshooda, balse muddo dhowr iyo toban sano ka hor ayaa la sheegay in ceelkan uu isku riday wiil dhalinyaro ahay oo deegaanka ku noolaay.
Ceelkan inta aniga aan deganahay meeshaan xaafadahan waxaan deganahay 11 ilaa iyo 13 sano. Marka intaas in ka horeysa ceelkan wuu ku yili meeshaan. Marka magaciisana waxaa la yidhahdaa ceelkan waxaa maaragtay oo ku magac baxay Ceel Jaceylow.
Daawade, haddaan intaas kaga soo noqonno muuqaalka laga soo duubay godka jacaylka, laakiin aniga aan ku magacaabay godkii geerida, yacni waad arki kartaan godkani halista, yacni halista ku gadaaman waad arki kartaan. Dadka degmada Garas Baaley ku sugan waxay sheegeen godkani dheerarkiisa yacni inta uu yahay ilaa 100 iyo dhowr mitir inuu yahay. Waa god aad u dheer oo la qoday xilligii dowladda kacaanka ayaa godkani la qoday. Xilligii dowladda kacaanka ayaa godkani la qoday, sida ay sheegeen dadka degan degmada Garas Baaley ee godkan agtiisa degan ama agtiisa mara, wadda agteeda ayuu ku yaalaa. Waad aragteen geedka garanwaaga ama caligaroobka loo yaqaano ayaa aad uga baxay. Dadka waxay ka cawdeen yacni niman gaangistara ah oo hubaysan oo habeenkii yacni godka agtiisa jooga. Dabcan waad garan kartaa gaangistarada la sheegayo waa gaangistaradii dadka laynayay ee ilka casi yacni u horreeyey, Qoslaaye iyo inta la midka awey. Dad fara badan baa yacni magaalada Muqdisho wax ku laaya, dad fara badan ayaa ku laaya Qoslaaye, taliya Qoslaaye. Haddaan la yaabanayn 100 taliyayaal iyo 100 yacni gaangistaro shacaboon taliyo ciidanna ahayn ayaa magaalada Muqdisho ka buuxo. Marka dadkii deganaa ayaa qiraya godkani in 24 saac burcad hubaysan oo gaangis ah habeenkii oo dhan eg joogaan, dadkana ay dhacaan, qofkii ay rabaan inay dilaanna ay ku ridaan. Yacni godka jacaylka lagu sheego waa godka noocan. Laakiin sida aan horey idinku sheegnay, magaalada Muqdisho daafaheeda waxaa ku yaalla godad fara badan baa ku yaalla oo yacni dadka la dilo lagu rido ayaa ku yaalla. Godkan keliya ma aha. Godkan yacni qisadiisa in badan baa daawa naga maqasheen, laakiin yacni caawa ayay ii suura gashay inaan helo muuqaal iyo warbixin laga duubay godkan jacaylka. Godka geerida muuqaal laga duubay caawa ayay daawada ii suura gashay inaan helo. Yacni godkani waxaa ku aasan oo ku maqan dad fara badan oo ummadda Soomaaliyeed qiimo ugu fadhiyey ayaa ku maqan. Dadkaasi waxaa laayay Qoslaaye iyo Qoone iyo in kaloo yacni sidoodoo kale dambiilayaala, laakiin weli Ilaahay yacni Ilaahay uusan gaadhsiinin waagii uu kashifi lahaa sirtooda, Ilaahay una gaadhsiinin ayaa godkani dad badan ku riday. Dad badan ayay ku rideen. Dadka looga shakisanya godkani inay ku maqan yihiin waxaa ka mid ah walaasheen Ikraan Tahliil oo yacni ilaa hadda geerideedii iyo diyadeediiba gashay isku tuurtuur. Daawade, ka waran ubad aad dhashay, wiil aad dhashay ama gabadh aad dhashay, haddii ay yacni dilkeeda ama khaarijinteeda isku tuurtuur ay geli lahayd oo yacni madaxdii dalka ugu sarreysay ay ku kaambeyn garaysan lahaayeen? Ikraan waxay noqotay tuul ama yacni shay lagu ololeeyo doorashadu markay soo dhawaato ayay noqotay. Aad baan uga xunnahay. Yacni maanta waan aragnay, yacni caawa daawadayaal waan aragnay godka waxaa soo booqday Ikraan Tahliil. Qoyskii ay ka baxday baa soo booqday. Qoyskii ay ka baxday ayaa la socday TV-ga godka soo booqday. Waanu ku mahdinaynaa TV-ga iyo soo qaaday ehelkii Ikraan Tahliil, laakiin TV-ga muuna soo daynin daawade waraysiga qoyska Ikraan Tahliil, muuna soo daynin. Wuxuu soo daayey yacni waraysiyo uu ka qaaday dadkii deganaa degmada Garas Baaley u deganaa buu ka qaaday. Innaa lilah. Daawade, ma waxay kula tahay keliya in dadka magaalada Muqdisho lagu khaarijiyo, godadka lagu rido?
Qaar waxaa jira xeebta lagu rido, qaar waxaa lagu aasaa bacaadka xeebta ayaa lagu aasaa, qaar kalena xeebtu meesha yacni badda meesha ay gebi dheerta ka tahay ee aysan xeeb ka lahayn, ee gebiyada dheerdheer ee dhagxaha iyo jabalada ay kaga soo dhammaato ayaa laga tuuraa meydkooda. Meydkooda ayaa laga tuuraa, halkaasuuna ku cunaa libaax badeedka iyo kalluunka iyo nuguriga badda ku jira ayaa quuta. Ilaahay baa u maqan dadka magaalada Muqdisho ku nool, Ilaahay ayaa u maqan oo cadaalad ay ka sugayaan. Laakiin halkan waxaan usoo fadhinaa inaan u hadalno dadka codkooda meesha fog uuna gaadhin, dadka codkooda meesha fog uusan gaadhin inaan u hadalno ayaan halkan u fadhinaa. Yacni Ikraan Tahliil dadka lagu tuhunsan yahay waa la garanayaa. Ilaahaygii weynaa ee na abuurtay ayaan daawadayaal ka baryaynaa dadkaasi inuu kashifo oo gabadha dhiiggeeda uu ka soo saaro, uu ka soo saaro inta yacni ay nool yihiin, si loo ogaado Ikraan cidda dishay. Waayo Ikraan waxay noqotay yacni shay lagu kaambeyn garaysto ama lagu ololeeyo ayay noqotay. Doorasho kasta markay iman rabto, doorashada hadda markay doorashada Soomaaliya soo dhawaato, waxaa xaqiiq ah in siyaasiyiinta labada dhinacba ay ku ololeyn doonaan Ikraan dilkeeda iyo ciddii dishay ayaanu ognahay, iyo hebel baa dilay, iyo hebel baa dilay, iyo xisbi hebel baa ka dambeeyey, iyo xisbi hebel baa ka dambeeyey ayay doonayaan. Calaa kulli xaal, Ilaahay waa uu kashifay tiimkaas. Yacni Ilaahay wuu kashifi doonaa hadduu Alle idmo ayaa ka wadaa tiimkaas. Ilaahay wuu kashifi doonaa gacanta ay walaasheed Ikraan Tahliil ku maqan tahay. Waxaan la murugoonaynaa hooyada dhashay, aabbaheed iyo sidoo kale dadka ehelkeeda ayaan la murugoonaynaa. Daawada, in badan waad aragteen anigoo ka hadlaya dilkii yacni iyo ninkii dilaaga ahaa ee sida xun u gubay gabadhii Luul Sheekh Cabdicasiis, Luul Jasiira, xaaskiisa ninkii gubay. In badan baan ka hadlay. Maxaan uga hadlay? Reer Sheekh Cabdicasiis inay cadaalad helaan oo garsoor saxa helaan ayaan uga hadlay. Ilaa hadda garsoor saxa mayna helin. Ilaa hadda ninkii dilka lagu xukumay tiirka lama geynin oo reer Sheekh Cabdicasiis looma tooganin. Yacni Muqdisho waxa ka jira wax caadiya maaha, waxa ka jira wax caadiya maaha. Marka dadka bulshada in badan waa aragteen anoo ka hadlay Yuusuf yarkii, yacni waxa weeye ehelkii raadinayay. Halkan waxaan usoo fadhiyaa anigoo siyaasad ka hadli kara badana oo siyaasadda aada u fahamsan, anigoo taariikh ka hadli kara. Waxaan u doortay inaan arrimaha bulshada ka hadlo, waayo dhibaatooyinka haysta ummadda Soomaaliyeed maanta ayaa tiradii ka badatay. Dad meel ku go'doonsan, qof magafa haysto, naag waxa weeye ninkeedii gubay, islaan ninkeedii dilay, islaan ninkeedii mindi gelisay, naag waxa nin naagtiisii toori geliyey, nin la dulmay, sidan oo kale gabadh god lagu riday. Waxaasaa ummadii Soomaaliyeed kusoo batay oo arrimaha bulshada. Marka sidaa daraaddeed baan u doortay oo badana uga hadlaa arrimaha bulshada, anigoo siyaasad ka hadli kara, taariikh ka hadli kara. Yacni dadka Soomaaliyeed baahidooda ayay halkaasi u badan tahay. Anna sidaasaan u doortay ummadda Soomaaliyeed baahidooda meeshay u badan tahay inaan ka hadlo, sidaa owgeed ayaan u doortay. Daawade, godka jacaylka waa daawatay. Godad fara badan ayaa magaalada Muqdisho hareeraheeda ku yaala, godkan keliya ma ah, iyo meelo fara badan oo goofafa oo dadka la dilo lagu tuuro oo lagu qariyo ayaa Muqdisho hareeraheeda ku yaala. Marka waxaa loo baahan yahay, daawade, inaan isla baadigoobno godadka iyo goofafka iyo yacni gebidheerta dadka la dilay laga tuuro, dadka la dilay laga tuuro. Daawade, yacni maanta adigu haddii aad caadi tahay, Luul yacni maxaan u wadaa Ikraan Tahliil, Qaali Guhad gabadheedii baa ka maqan 24 saacana. Ciidamadii ammaanka ee la rabay dadka inay ammaankooda ilaaliyaan ayaa waxay 24 sac ku hayaan gabadh baa godhebel ku jirta, gabadh baa godhebel lagu riday, gabadh baa ceelkaa lagu riday bay ku hayaan. Marka see dareemi kartaa, yani ay dareemi kartaa eedada Qaali Guhad? Xanuun iyo murugay dareemaysaa. Gabadhii la sheegaba waxay moodeysaa Ikraan. Daawade, marka inaan Qaali Guhaad inta ay gabadheeda ka helayso inaan la raadino ayaanu diyaar u nahay. Muuqaalka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, janelkana rukunta. Wasalaamu calaykum.